Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kormeeray garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, qaar ka mid ah guddiga loo xil saaray dhismaha iyo horumarinta garoonka. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa madaxweynaha waxa uu la wadaagay habka ay doonayaan in loo dhiso garoonka, waxayna isla eegeen mas-uuliyiinta qaabka ugu habboon ee loo dhisi karo garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gurigiisa ku booqday Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga nabadda gobolka Mudug, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadda Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Kulanka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Islaanka ayaa ku soo dhammaaday si wanaagsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo la yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Mudug. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.